Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta heshiis dib loogu dhisaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed la seexday Qaramada Midoobay. Heshiiskan oo ay ku baxayso in ka badan 40 milyan oo dollar ayaa waxaa bixinaya Midowda Yurub, dowladda Jarmalka oo ka mid ah dalalka Midowda Yurub balse si gaara u taageerta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo dowladda Ingiriiska. Wasiir Ducaale ayaa dowladda Soomaaliya heshiiska u saxeexay, halka uu UN-ka u saxeexay Peter Daclan oo ah ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Munaasabadda heshiiskaasi lagu saxiixayo oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahad celiyey deeqbixiyaasha caalamka ee taageera booliiska Soomaaliyeed.
Wasaaradda Amniga Gudaha waxay bogaadin iyo mahadcelin ujeedinaysaa deeq-bixiyaasha barnaamijka booliiska ee JPP. Barnaamijka booliiska ee wadajirka ah wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da nidaamka cusub ee booliiska Soomaaliyeed oo ay soo saareen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, dowladda xubnaha ka ah federaalka iyo wasaaradaha.
Dowladda federaalka Soomaaliya ee dadaal dheer ugu jirta sidii dib u dhis xooggan loogu samayn lahaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida oo habeen iyo maalin naftooda u huraya difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.